بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما جاء في القبلة ومن لا يرى الإعادة على من سهى فصلى إلى غير القبلة. Waa cashirkeenii 31aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Abwaabtii qibladan kusoo jirnay, liannahu shuruudda salaada waxaa ka mid ah istiqbaalu alqibla. Abwaabtii unbaa socoto. Wuxuu leeyahay qiblada salaada, wuxuu ishaarayaa baabka qiblada asagoo salaadii ku jiro, haddii xoogaa si khalad ah uu qibladii uga leexdo, amaba qibladii intuu ku ijtihaada uu qibladii u maleeya in maaragtay meesha uu dukanayo dukada, ma soo celinaa salaada mise sooma celinaya? Aragtada caynkaas way Imaam Albukhaari uu wada, sooma celinayo uu leeyahay. Baabu maa jaaa fi lqiblati, qiblada wixii ku imaaday buu u baab yahay, iyo waman laa yara alicaadata, qofkii aan arkin soo celin, calaa man sahaa, qof sahwiyey oo qibladii xoogaa waxuun iska dabamareen, qofkaas isaga ah inay soo celin korkiisa ahaanin, oo fasallaa ilaa gayri alqiblati u dukaday. Waqad sallama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah waa salaadii buu ka baxay, fii ragcatay duhri, duhurka laba ragcoo ka mid ah intuu dukaday buu salaadii ka baxay, laba wiilo oo dhimantay. Wa aqbala cala annaasi, dadkii buuna soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisuu dadka la soo qaabilay. Huma atama, wuxuu dhammaasho tiray, maa baqiya, intii hersaneed. Markii loo sheegay nabiga oo lii rasuulka ilahi, ma salaadaa gaabatay mise maxaa la yidhaahaa adigaa hilmaantay? Waxaa waye soo jeesashada nabiga qiblada in laga soo jeesta ma aynaheen. Haddii qibladii uu ka soo jeestay sahwi dartiisna ugu soo jeestay, uu ku noqday, maa calayhi shay. Waxaa lamid uu leeyahy marka qofkii qiblada ku dadaaliyo oo dabamari. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Cawnin, Camr bnu Cawn Abu Cuthmaan Alwaasidi, qaala xadahanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir, imaam mutqin xaafida wey. Hushaym ibnu Bashiir xoogaa tadliis yar waxbaa lagu sheegay, lakin waa imaam xaafida. Can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin, Anas ibni Malik Abu Xamza radia allahu canhu anahu qaala: qaala Cumaru amiira almu'miniina, Cumar baa wuxuu yidhi: waafaqtu rabbii, rabbigay baan waafaqay, fii halaatin, ay fii halaati waqaa'ica, saddex waaqica ayaan rabbigayga ku waafaqay. Macnaha Cumar radia allahu canhu amiira almu'miniin wuxuu ta'aduban maca Allahi subxaanahu wa tacaala, rabbi baa arrintaas igu waafaqay buu ka xishoonaya, carabkiisuu ka ilaalin. Marka wuxuu leeyahay rabbigay baan waafaqay, wixii rabbi uu doonayey ayaan waafaqay, waana saxiix. Cumar muwaafaqaadkiisa oo naska uu waafaqay wixii uu doonayay oo soo jeediyey aragtadiisii uu waafaqay way badnaayeen, laakiin hadda saddexdan khaslo unbuu meeshan ku sheegay. Saddex waaqico ayaan rabbi ku waafaqay buu leeyahay. Xayin wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, low ittakhadnaa, haddaan ka samaysan lahayn, min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahim, ay cinda maqaami Ibraahiima ayay culamada qaar ku fasiraan musallaa, meel lagu dukado haddaan ka samaysan lahayn, mise qiblu ula jeedaa maqaamu Ibraahim? Qiblana way tahay, oo fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, qibladii bay kamid tahay. Maqaamu Ibraahim waa dhagaxaas uu ku taagnaay Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markii uu Kacbada dhisay, oo raadkiisa ilaa hadda laga arkay. Marka haddaan meeshaa meel lagu dukada ka yeelan lahayn baan idhi buu yidhi. Fa nasalad, waxaa soo degtay, qowlu llahi tacaala: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, maqaamu Ibraahim ka samaysta agtiisa musalla. Maqaamka dhagaxan hadda meesha uu ku jiro Kacbada xoogaa ka yar dhaqaaqsan saad u arateen, waa ku dheganay waagii hore. Daad baa imaaday, marka daadkii waa qaaday, mar dambaa lasoo qaado, lasoo celi waqtigii amiir almu'miniina Cumar.
Meesha hadda uu yeelo oo kasoo dhaqaaqsan baana la keenay, sidaa ayaa ahlu taariikh leeyihiin. Marka maadaama Cumar uu ahay marka horeba aragtadaas ninkii soo jeediy oo meeshii uu dhigay waa musaab. Marka wa ilaa dhagaxa maqaamu Ibraahim asalka Kacbada uu dhawaay, intan waa kaga dhawaa, liannahu Ibraahim Kacbada markuu dhisayay ayuu ku istaagayay maaragtay. Ayib, law ayaddan buu Ilaahay soo dejiyey maqaamu Ibraahim. Marka meel ma lagu dukado amaan ka dhigana markuu yihi ayaddan ayaa Alla soo deji. Marka qofka markuu Kacbada dawaafa inuu laba ragca meesha ku dukada ayaa wanaagsan, hadday suuragal tahay. Haddii dadka badan yihiin oo meel lagu dukada ay markaa jirinna, masjidka dhexdiisa haddaas meel ka hel iyo haddaas ka weeyana meel xaramka dhexdiisa ayuu ku dukan. Culimada waxay leeyihiin ragcateynkaas oo maqaamu Ibraahim agtiisa lagu dukanayo bacda dawaaf ah, qaar badan waxay qabaan xukunka dawaafka uu leeyahay buu leeyahay. Yacni hadduu dawaafkaaga dawaaf sunno yahay, ragcateynka maxay noqonayeen? Sunna ay noqonayeen. Hadduu dawaafka dawaaf rukni oo waajib ahayna, waajib ay noqonayeen bay leeyihiin. Arrinkaas aad uu ugu dhow yahay, laakiin fuqahadeenna annaga sunno un bay u arkayeen mar walba. Wa aayat lxijaab, aayat lxijaabna Rabbi waan ku waafaqay buu leeyahay. Arrinta labaad, qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, low amarta nisaa'aka, haweenkaaga haddaad fari laheed, an yaxtajibna, inay xijaabtaan oon la arkin, haddaad fari laheed sidaasaa wanaagsanaan laheed. Fa inahu sha'nii yukalimuhuna, haweenka waxaa la hadlaaya albaru waalfaajir, qof baari oo wanaagsan iyo faajir intaba way imaanayiin. Marka way la hadlayiin, guryahaadii baa la soo aadi, adigana haddee rasuulka Ilaahay baa tahay oo muslimiinta madaxooda ahaa. Marka haweenkaaga in la xijaaba ayaa wanaagsan haddaad fari laheed. Rasuulka Ilaahay waxaasan Alla farin ma samaynayo, si kastoo arrinku u wanaagsan yihin. Fa inahu yukalimuhuna albaru waalfaajir. Fanazalat, waxaa soo degtay aayat alxijaab, aayaddii xijaabka alla soo dejiyay: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Waa arrinta labaad buu leeyahay. Waijtamaca, waxaa kulmeen, nisaau nnabiyi, nabiga Ilaahay haweenkiisa ayaa kulmeen, sala allahu calayhi wasalam, fi lghayrati calayhi, ayagoo aada ugu masayrsan oo un masaalix yay kulmeen. Marka nabiga Ilaahay bay xoogaha adduunye iyo arrimay usoo jeediyeenoy inay helaan bay ilaa nabiga Alla sal allahu alay wasalam xoolo badan way soo marayeen, haddana muslimiinta iyo masaalixdoodii iyo masaakiintooda uu siinay maayeen, asaga iyo dana kuwiisaha iyo guri iyo waxba kuma sharxanayn. Haweenna dee waa iska garanaysaano, adduunyada waa iska jecel yihiin. Marka way kulmeen oo kheyri iyo waxba ay nabiga tusiyeen. Faqultu lahuna, waxaan ku idhi buu yidhi haweenkii nabiga calayhi asalaatu wassalaam: casaa rabbuhu in dallaqakun an yubadilahu ama an yubadilahu aswaajan khayra minkun muslimaatin ila aakhiri alaaya. Fanazalat hadihi alaaya, ayaddan baaba soo degtay. Markii uu yihi haddii Rabbi idin furo, waxaa maaragtay uu mudan yahay nabig, hadduu nabiga idin furo sala allahu alay wasalam, Rabbi wuxuu mudan yahay inuu maaragtay idinkugu bedel, inkiga bedel oo bedelkiina la siiyo nabiga haween idinka inka khayr badan, muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin wa abkaara. Yani min ajli nukta bes, fuqaha culamada waxay ku magacaabaan baa jirta waaw thamaaniya. Ma maqasheen weligiin waawu thamaaniya? Qur-aanka meelahaasoo kale way ku imaadaa mara: muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin. Soo todoba maha? Tayibaatin kadib maxaa laga dambeysiyey? Wa abkaara. Mathala altaa'ibuun alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf, todoba wey, wannaahuuna can ilmunkari. Waxa wey maaragtay waxay ku magacaabeen sidaa darteed ba waxay yireen qaar Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jannada ka hadla, naarta ka hadlayay, waaw lama gelinin bilowg oo dadka ahlu naarka.
Xataa idaa jaa-uuhaa futixat abwaabuhaa, naarta irdeeda la furaya, ila naarta irdeeda waa todoba, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum. Laakiin markii uu jannada ka hadlayay, wafutixat ama wafutixat abwaabuha waa isla mid. Wafutixat abwaaba, maxaa jira? Jannada irdeeda waa sideed baa yiriheen. Adiga maarata nugto un iskaga ekaan karta. Calaa ayati xaal, hadda baabkaas oo dhan kuma jirno, laakiin shaahidkeenna waxa weeye ayadan inay soo degto amiir almuminiin Cumar leeyahay in Ilaahay baan ku waafaqay ayadan uu leeyahay. Laakiin baabka Imaamu Albukhaari meesha uu dhigay waxaa weeye maaragtay in qibladii horta ay Kacbada sideeda qiblo u tahay. Marka ayada axaadiista dambena waa ku keeni doonaa. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana bnu abi Maryam. Ibnu abi Maryam waan soo marnay. Man huwa? Saciid ibn Abi Maryam. Abu Maryamna magaciisa Xakam buu ahaa, soo marnay maro badan. Saciid ibn Abi Maryam, Abu Maryam Xakam weye. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub, Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi waan soo marnay. Mutaabacaadkuu ku keenaa Yaxya bnu Ayuubkan badanaa gaaliban, waa ilaa dad ictimaad ahaan uma keena ayay leeyihiin ragga takhasuska kuli saxiixa Imaam Albukhaari. Qaala xadathanii Xumaydu qaala samictu Anasan bihada. Oo muxuu leeyahay bihada? Liannahu xadiidkii hore Xumayd Anas markuu ka waranaya can Anasin buu yidhi, ma arkaysaan? Laakiin halkan wuxuu yidhi Xumayd, wuxuu yidhi samictu Anasan can. Marka xooga cancanada tadliis hadduu qofka ku jiro waxbuu noqon karaa, soo maahayn? Intaasuu soo celiyey Bukhaari raximahullah. Nukadkiisa caynkaas aad bay u badan yihiin. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf, wa huwa Atanisi, Cabdullahi ibnu Yuusuf Atanisi, qaala akhbaranaa Malik bnu Anasin, Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi alimaam, can Cabdillaahi bni Dinaar Alcadawi mawlaahum, can Cabdillaahi bni Cumara ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: bayna annaasu biqubaa'in. Biqubaa'a labadaba waa dhihi karaysaa. Qubaa waana la sarfiyaa, waana maalansarif, labadaba waa la isticmaalaa. Nabiga oo Qubaa joogo fii baynama bayna annaasu biqubaa, dadkii oo Quba ku dukanayeen, fii salaati subx. Ilan awalu masjidin usisa cala ataqwa, masjidkii nabiga markuu Madiine imaaday calayhi salaatu wasalaam uu dhisi buu ahaa ugu horreeyey. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Salaatu subxi dadkii oo dukanayeen oo Qubo ku dukanayeen, id jaaahum aatin, qof baa u imaaday, nin baa u imaaday. Faqaala, wuxuuna yihi ninkii: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qad unzila calayhi alleyla, nabiga Allah waxaa lagu soo dejiyey xali, qur'aanun baa cawga lagu soo dejiyey. Nabiga cawga qur'aan baa kusoo degay, dadki way dukanayeen. Waqad umira, waxaana la faray, an yastaqbila alkacbata, Kacbada inuu qaabilaa la faday, la faray, qibladii Nabi Ibraahim oo ahayd fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, inuu jihaystaa la faray. Fastaqbiluuha, qibladii qaabila, Kacbada qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum, dadkaan dukanayeen oo Qubo ku dukanayeen salaada subaxna, wejigooda wuxuu u jeeday ila Shaam, Shaam buu u jeeday wejigooda. Fastadaaruu ila alkacbati, Kacbadii bay u wareegeen. Imaamkii baa wareegay, kulli dadka dhan, raggan haddii haween gadaal jireen qeybta kale ay mareen, haddana imaamkii dhinaca kale u wareegay. Marka makaa loo jeestay, liannahu dhinaca ay u jeedeen cagsigeeda waye Kacbada meesha ay ahayd oy ku aadaneed. Marka awal Shaam ay u jeedeen shimaal, haddana waxay u jeesteen junuub oo Kacbada dhinaceeda. Hadalka munaasabadu Imaamu Albukhaari xadiidkan baabka ugu keenay waxaa weeye, ayaddan way soo degtay, ayagana mayan ogeen. Marka meel aan qibladii ay usii jeedeen, salaada ayadeedna sooma ayn celinin. Ujeedada maxalushaahidka waad fahamtay, soo maha? Marka qofka hadduu ijtihaadiyo maaragtay asagoon ayada ka warqabin uu sidaas sameeyey, wax dhib mali, salaadina sooma celinayo. Sidaasuu wataa Imaam Albukhaari, fiqigiisa uu fog yahay. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibn Musarhad ibn Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya, gaaliban Yaxyaha uu ka warinaya Yaxya bn Saciid Alqaطaan, can Shucba, Shucbata bn Alxajaaj Abu Bastam Shucba ibn Alwardi, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki, can Alxakam, Xakam ibni Cutayba, waxa weye faqiihi weye oo maaragtay sikaaru taabiciinka ahaa, can Ibrahima, Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci alfaqiih, can Calqama, Calqamat ibna Qays Annakhaci alimaam alfaqiih saaxibu Cabdillahi bni Mascuud, can Cabdillaahi, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu anahu qaal, wuxuu yihi Cabdullaahi: sala anabiyu sala allahu alayhi wasalam aduhra khamsa, duhur buu shan tukaday nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Faqaaluu, waxay yidheen asxaabti: aziida fi salaati, rasuulka allow, salaada miyaa la ziyaadiyey? Shanaad tukatay waa sidee? Qaala, nabiga alle wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wamaa daaka, maxay tahay arrintaas? Qaaluu, waxay yidheen: sallayta khamsan, shan baa dukatay. Fahanaa rijlayhi, lugihiisuu wareejiyey, waa wareegay, qibladii buu u jeestay, mar hore waa ka soo leexday. Wa sajada sajdadayni, laba sujuudoodna waa la imaaday. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusinaysaa qofka haddii si sahwi ah ama uu ijtihaado oo qibladii meel ahayn u dukada ama si sahwi uu qibladii ugu leexda, arrintaas iyada inay mu'aakhado lahayn oo salaaddii lasoo celinaynin ayuu usoo daliishaday Imaamu Albukhaari. Laakiin antum ashawaafic waxa weye arrintaas waa idinku adag tahay, way idinku adag tahay aimada, laakiin badankooda sidaas way qabaan. Baabu xaki lbusaaqi bilyadi min almasjid, wuxuu baab yahay candhuufta ama xaakada. Busaaq iyo busaaq, saad iyo siin iyo zaay, intaba waa la akriyaa, waana isku macno. In la xoqo biyadi, gacanta lagu xoqo, can ilmasjid, masjidkana laga xoqo ama min almasjidi laga xoqo, wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Yacni qibladaas oo masjidka candhuuf dariishadaha dadka ka tufayiin, masaajidda inta badan candhuufta ka tufayiin ayaa u badan khaladkaas inay galaan. Nabigana waa ka reebay dadka sala allahu alayhi wasalam. Marka qof candhuuf ku tufay masjidka qibladiisa ama meel uun ka mid ah oo laga xoqay, gacanta lagu xoqay, kaasuu ka hadlaya iyo muxuuse sameynaa qofka. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Qutayba, wa huwa Qutaybatu ibnu Saciid ibnu Jamiil ibn Dariif Abu Raja Albaqlani, qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar wa huwa Almadani, can Xumaydin, Xumayd can Anas iyo Xumayd can Abi Hureyra way kala duwan yihin, waad soo ogaatay in badan, ilaa in la cadeeye maahin. Can Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Anasin Abu Xamza khadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaakay, fi lqiblati, qibladuu ku arkay, masjidka qibladiisi meel dariishada ayuu ku arkay ee xaakay ku dhacday oo lagu tufay oo ku dhegan. Fashaqa dalika caleyhi, nabiga alla waa dhibay sal alla alay slam, arrinkaas aad buu ula xanuunsaday, waa munkar cadiima. Xataa ru'ya, ilaa laga arka, fii wajhihi, wejigiisa siday nabiga u dhibtay arrintaas ilaa laga arka. Nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam sidii waxyaabahan oo mujrimiinta oo cilmaaniyada aho hadday caraysiy haddii kale kala garanayn maayeen, hadduu faraxsan yahayna wejigiisa waa laga garan jiray, haddii aas maaragtay xanaaqsan yahayna wejigiisa laga garan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa ru'ya fii wajhi, faqaama, waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, faxakahu, waa xoqay. Xaka waa xoqay, macnaha waa un afkeena qaafka maan kaaf u yar bad, kaafka maan qaaf u yar bedelna, soo ma arkays? Waa xoqay, biyadihi, gacantiisa shariifadeed buu ku xoqay sala allahu alayhi wasalam. Dabcan qaruuraxii wax buu qaatay. Faqaala, wuxuuna yihi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: ina axadakum, midkiina, idaa qaama, hadduu istaaga, fii salaatihi, salaadiisa hadduu u istaago oo salaad dukanay, fa inahu asaga yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la faqahaya, rabbigaas la koodaa, rabbigaas la hadlaa, salaadaas ku jirta rabbi baad la hadlay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasaa asmaadiisi baas ugu tawasuli, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa gayra dalik, rabbi baas la hadlaysaa ood la siraysani. Ama wuxuu yidhi: aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, asaga iyo qiblada dhexdoodaas rabbigiisa yahay, macnaha ahaasha oo khaasa weye. Ina Allaha maca aladiina ataqow, kuwa kale soo lama jiro Ilaahay. Yani waxa weeye maa yakunu min najwa halaatatin ila huwa, walaa khamsatin ila walaa adnaa min dalika walaa aktara ila huwa Ayib, qof kastaba cilmigiisa iyo maaragtay qudradiisa iyo samcigiisa iyo basarkiisa uu kula jiraa Rabbi subxaanah wa tacaala oo waa la joogaa. Marka maciyadan waa maciyo khaas ah oo cinaayo khaasa Rabbi. Ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla. Hadda qoliyaha khariban oo Allahu mawjuudun fi kuli makaanin leh daliil muu noqoni? Waa laga yaabaa inay soo deliishadaan baynahu bayna alqibla. Ayib, baynahu bayna alqibla dee waa arrin gariiba, yani macnaha maciyo khaasun baa loola jeedaa. Falaa yabzuqanna, yaasan ku xaaki tufanin, axadukum qofkiina, qibala qiblatihi, qiblada dhinaceeda yaasan u candhuuf tufanin. Xadiidkan hadda salaada ayuu ku khasisayaa. Axaadiista qaarna way iska idlaaqayiinoo jihat alyamiin iyo jihat alqibla inaan candhuuf loo tufin way idlaaqeen, salaad iyo salaad la-aan kama hadlin. Marka mutlaqaas ma lagu qeydaa salaada dhexdeeda? Waay waktigii la reebay, waa sidii ay bacdu ahlilcilmi yidhaheen, mise arrinta waa caamo, naskaas caamka ah laguma soo qeydayo arrintan, oo haddaad salaada ku jiro maxaa iyo haddaad salaad ku jirin qofka mar walba waxaa waaye inaas qibala qibla candhuufu tufana ma banaana. Xadiis badan oo nahyigeedana waa soo arooray inuu maaragtay midig u tufana ma banaana. Ixtiyaadkaas ayaa wanaagsan, bal waciid badan baa ku soo arooray qofka qiblada candhuufta tufaya asagoo biri wejigiis ay ku taalla candhuufta ayuu imaanayaa. Waa arrin foolxun. Marka mar walba meelaa joogtaba iska ilaali inaas qiblada u tufta candhuuf ama maaragtay wejigaaga iyo midigtaada u tufta, mar walba ma wanaagsana. Aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla falaa yabzuqanna axadukum, qofkiina candhuuf yaasan ku tufin ama xaaki waxay noqotaba, qibala qiblatihi, qibladiisa jihadeeda, walaakin can yasaarihi, bidaxda ha ku tufa, aw taxta qadamayhi, lugaha hoostooda ha ku tufa. Masjidka de mar candhuuf loo ogolya ma jirta, soo maha? Marka waa un mar banaan aad joogto maahina, masjidka meel laga ogolya ma jirto. Uma akhada darafa ridaa'ihi, marada darafteedana waa qaaday nabiga, tusaaluu tusinayaa ficla. Fabasaqa fiihi, candhuufuu ku tufay daraftii maradiisa. Uma radda bacdahu calaa bacdin, qaar buu maradii saa iskugu maraamariyo isku celi. Faqaala, wuxuu yihi nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam: aw yafcal haakada, ama sidaan ha sameeye. Yani qofka bidaxda haddiiba ay ku qasabto midigtiisa yaasan candhuufu tufin, qiblada jihadeedana yaasan u tufin, ama gacanta bidaxda ah haddii dad kale ka jirin weeye, ama wax laga ilaalinaya hadday jirin, ama gamadiisa hoosteeda haddii wax laga ilaalinaya jirin weye, oo maaragtay kabta hoosteeda carada asaa ugu duugta haddii masjid joogin. Haddana nabiga wuxuu qaaday maradiisa, ama haddii kaloo meel kaloo isku tufta jirin, maradaada intaasaa ugu tuftid isku celi, marka iska tirtir. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi Almasri qaala akhbarana Maliku alimaam can Naaficin wahuwa mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Waa ninkuu lahaa Bukhaari raximah llah, marka aas xadiid warinaysa oos Maalik can Naafic can Ibni Cumar aad ka warinaysa, kaanaka taraa rasuula allahi sala allahu alay wasalam wa asxaabahu, ayagoo xadiidka sheegayiin, adigoo marada iska fayday albaabka oo nabiga Ilaahay sal alla alay slam iyo asxaabtiisa arkaysid waxa ay samaynayeen ama ay farayeen yaad lamid tahay buu leeyahay. Meeshaasa culimada waxay ka soo qaateen inuu Bukhaari leeyahay asaxu lasaniidi cala alidlaaq Malik can Naafic can Ibni Cumar. Ma dhihin, laakiin Bukhaari hadalkiisa sidaas maaha raximah llah. Ayb, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa busaaqan, candhuuf buu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada jidaarkeeda candhuuf ku taalla u arkay. Faxakahu, waa xogay. Uma aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yihi: idaa kaana axadukum yusallii, qofka hadda meeshaan salaad buu ku qeyday, qof idinka in ka mid a hadduu dukanayo, falaa yabsuq qibala wajhihi, war hortaada candhuufa uu tufin, faina Allaha qibala wajhi idaa sallaa, Allah waa kusoo qaabila marka adiga dukanaysa, sidaad adigaba alle uula hadlaysa uula faqaysa ayaad Allana kuusoo qaabilaya Rabbi subxaanah wa tacaala. Haddaa adiga jeesaninna kaama jeesanaaya. Marka haddaad candhuuf taftida dee waa xaalad khataraas ku jirtaa wey. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu xaki lmakhaadi bilxasa min almasjid. Isla xadiidka macnihi Wuu noo soo celi in dhagax la qaato. Awal gacantaa lagu xoqi bay ahayd, hadda dhagax in la qaato oo lagu xoqo qaruurixi masjidka laftiisa mid la qaado. Qaruuraxan masjidka iskale waqaf u yahay in banaanka loo tuuro haddii madaro jirin. Xadiidan ka boodnay. Ayib, Cabdullahi bn Yuusuf aan ka tagnay. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha um lmu'miniina wahiya khaalatuhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii jidaari alqiblati mukhaadan, xaakay buu ku arkay, aw busaaqan aw nukhaamatan, kii uu yiriba uusan garanaynin. Faxakahu, nabigana waa xoqay. In la xoqo oo qaruurax masjidka lagu xoqo, kaas way baabka hadda aan bilownayna. Qaala raximah llahu: xadathana Muusa bnu Ismaaciil wa huwa Abu Salama Atabudaki, mashaaikhdii weyne Bukhaari buu ka mid yahay. Qaala akhbaranaa Ibrahim bnu Sacdin, Ibrahim bnu Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri. Qaala akhbarana ibnu Shihaab wa huwa Moxamed ibn Shihaab Azuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan wa huwa Zuhri ayضa, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciidin xadathaahu. Labadan saxaabi ayaa Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil maahiya oo Anas ka warinay. Labadan nin baa waxay u sheegeen saxaabi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa nukhaamatan, xaakay buu ku arkay, fii jidaari lmasjidi, masjidka derbigiisa ayaa xaakay ku arkay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fatanaawala, waxaad soo qaaday oo isgaarsiiyey, xasaatan, qaruurax, faxakaa, waa ku xogay masjidka qaruurux yeelay. Faqaala, wuxuuna yidhi: idaa tanakhama axadukum, war qofkiina hadduu xaakay tufanaya, falaa yatanakhamana qibala wajhihi, war dhinaca qiblada ka daaya, walaa can yamiini, dhinaca midigna ka daaya, ha ku candhuuftifina, walyabsuq can yasaarihi, bidaxda ha u candhuuftufta, aw taxta qadamihi lyusraa, lugta bidax hoosteeda. Waa masjid meel lagu tufo hadday jirtaba. Qaala raximah llah: baabun laa yabsuqu can yamiinihi fi salaa. Marka Bukhaari hadda baabkan uu dhigayo wuxuu ula jeedaa xadiidkii hore oo mutlaqa ahay kanaas ku qeydi rabaa. Ma arkaysa salaada marka lagu jiro inay tahay arrinta khaas ku tahay, yacni arrinta laga fahmay ilan fi salaad buu kugu qeydi, soo ma arkaysa? Masalada waa isla masaladii oo xadiis badan u keenay. Qaala raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr wa huwa Yaxya bnu Cabdillaahi ibn Bukayr qaala xadathana Leyth bna Sacd Alfahmi Alfaqih can Cuqayli Abu Khaalid, Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra, Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhuma akhbaraahu, inay u sheegeen, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa nukhaamatan fii xaa'idi lmasjidi, masjidka derbigiisa ku wareegsanaya iyo isku arkay xaakay lagu tufay. Fatanaawala rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu soo qaaday sal alla alay slam xasaatan, qaruurax, faxatahaa, wuu xogay. Xaka iyo xata iyo waa isla mid. Uma qaala, wuxuu yidhi: idaa tanakhama axadukum, qofkiina xaakay hadduu tufay, falaa yatanakham qibala wajhihi, war qiblada ka daaya, walaa can yamiinihi, dhinac midigna ka daaya, ha ku candhuuftufina, walyabsuq can yasaarihi, laakiin marba dariishada laguma ogola, bidaxda ha u tufo, aw taxta qadamihi lyusraa, ama lugta bidax hoosteeda ha ku tufo. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumara, Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdi, waan soo marnay maro badan. Qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam Alwaasiti qaala akhbaranii Qataada, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, qaala samictu Anasan Abu Xamza khadimu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam anahu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yatfulanna, yaasan ku candhuuftufin, axadukum, qofkiina, bayna yadayhi. Attafalu waxa weeye waa duuna, maxaa la yidhahaa, tanakhum, way ka yaro yar tahay, nafathna kanuu kasii yar yahay. Almuhim candhuufu tufin, yaasan ku candhuuftufin axadukum bayna yadayhi walaa can yamiinihi walaakin can yasaarihi aw taxta rijlihi. Taasoo dhan waan soo wada marnay. Baabun liyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi lyusraa. Asaga xadiidkan buu kuu soo celiyey, duruq kaluu ku keeni.
Qaala xadahanaa Aadamu, wahuwa Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan wey. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward. Qaala xadahanaa Qataada, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, anahu qaala: samictu Anas bna Malikin khadima rasuuli llahi sal alla alay slam anahu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: ina almu'mina ida kaana fi salaati, qofka mu'minka hadduu salaada ku jiro, fainamaa yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la hadlayaa, falaa yabsuqanna, yaasan candhuuftufin, bayna yadayhi, hortiisa yaasan ku candhuuftufin, walaa can yamiinih, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Xadiidkaan soo marnin wey. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Caliyun, wahuwa Caliyun, Caliy bn Cabdillaahi bn Jacfar Almadini. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibn Cuyayna, Abu Muxamed Alhilaali. Qaala xadathana Azuhriyu, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam absara nukhaamatan fii qiblati almasjid. Nabiga alle wuxuu arkay xaaka oo masjidka qibladiisa ku taala, faxakahaa bixasaatin, dhagax buu ku xoqay. Uma nahaa, wuxuu reebay, an yabsuqa arajulu, qofka inuu candhuuftufo, bayna yadayhi, hortiisa ku candhuuftufo, aw can yamiini, midigtiisa uu candhuuftufo, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusraa. Intaas waan ogaanay. Wa can izuhriyi samica Xumaydan can Abi Saciid. Maxalushaahidka waxaa weeye, mar hore Zuhri wuxuu yihi can Xumayd bn Cabdiraxmaan, sooma dhihin? Zuhri mudalis maahin, laakiin si kastaba hadda wuxuu leeyahay samica Xumaydan, yani intaas way intaasuu kugu keeni can Abi Saciidin naxwow. Baabu kafaarati albusaaqi fi lmasjid. Candhuf haddii masjid lagu dufo dhexdiisa, kafaaradeeda maxay tahay? Masjidka nabiga waxaad ogtihiin waxaan goglahan iyo waxaan harartan iyo quruxdan iyo waxaan ma ahin jirin calayhi salaatu wasalaam, caraasa iyo qaruruxoo lagu dukanaya. Haddii masjidka dhexdiisa candhuuf uu qofka ku tufa, kafaaro maxaa u ah? Qaala xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj bn Alward. Qaala xadahanaa Qataada, Qataadata bn Dicaama, anahu qaala: samictu Anas bna Maliki anahu qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: albusaaqu fi lmasjidi khadi'atun. Siin saad zaay intaad doonta akri, gaf waaye. Wa kafaaratuhaa dafnuhaa, waxaa kafaara gud ah in la duugo. Marka la duuga, macnaha meel ay qof ay waxba gaarsiinaynin, maradiisa iyo qoyaankeeda gaaraynin, waa inay gaarsan tahay. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu dafni الnukhaamati fi lmasjid. Waa isla macnihun. Qaala raximah llah: xadahanaa Isxaaq bnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Nasr, inaas waan soo marnay oo dhexda Ibraahim ku jiro, Abu Ibraahimna kunyadiisa ay tahay, horaan usoo ogaanay. Qaala xadahanaa Cabdurazaaq saaxibu lmusanaf, Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani, can Macmarin, Macmar bni Rashid, Abu Curwa Alusdi Asancaani ayضa, can Hamaam bni Munabih, ayb, anahu samica Abaa Hurayra. Marka ragga waa Yamaniyiin kulligood iska jir, Cabdirazaaq laga soo bilaab ilaa Abu Hurayra, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: idaa qaama axadukum ila asalaa, qofka idinka in ka mid hadduu salaada u istaaga, falaa yabsuq amaamahu, hortiisa candhuf yaasan ku tufin, fainamaa yunaaji illaaha, rabbi buu la hadlayaa, maadaama fi salaa fii musalaa. War meesha aad ku dukatay intaad joogto, salaad ku jirtid ama meesha lafteeda joogtid, rabbi baad la hadli. Walaa can yamiinihi yaasan u tufin, fa ina can yamiinihi malakan, midigna malagaa kaa jira, miligna ha u tufin, hortaadana rabbigaaga ayaad la hadlaysaa, ha u tufin. Walyabsuq can yasaarihi, gacanta bidaxa u tufa, aw taxta qadamihi, lugta hoosteeda ha ku tufa, fayadfanuhaa, waa duugaya markaas. Baabun idaa badarahu lbusaaqu, waxaa dedejisay ood afka ku hayn kari wey candhuuftii xaakadii, falyaakhud ha qabta bidarafi thawbihi. Haddaa afkiinas ku xajisa ay kuu suurageli weydo, kuga adkaata, waxaa waaye bahasha marada darafteeda ku tuf uu kuleeyahay. Xadiidka kale uu kuu keenaya, falyaakhud bidarafi thawbihi, marada darafteeda ha soo qaada, marka gacanta bidax marada ha ku tufo wey. Qaala raximahu llah: xadahanaa Malik bnu Ismaaciil, Malik ibnu Ismaaciil, Malik ibnu Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi, horaan usoo marnay. Malik ibnu Ismaaciil ibni Dirham Abu Ghasaan Annahdi.
Qaala xadahanaa Zuhayru, Zuhayr huwa Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama. Qaala xadahanaa Xumaydu can Anasin, wa huwa Xumayd bn Abi Xumayd Atawiil, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa nukhaamatan fi lqibla, qiblada xaake ku taala ayuu nabiga arkay calayhi asalaatu wassalaam. Faxakahaa biyadihi, gacantiisa shariifadeed buu ku xoqay sala allahu alayhi wasalam. Wa ru'ya minhu, nabiga waxaa laga arkay karaahiyatan, arrintaas inuu kahanayo ayaa la arkay. Karaahiyatun dhi markaas oo naabil faacil ka dhig, nabiga wejigiisa karaahiya laga arkay. Aw ru'ya karaahiyatuhu lidalik, arrintaas inuu kahanayo ayaa la arkay, wejigiisa laga arkay. Wa shiddatuhu caleyhi, arrinta inay nabiga ku adag tahay wejigiisa laga akhristay sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu yihi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: ina axadakum idaa qaama fii salaati, qofka idinkiin ka mid aduu salaad u istaaga, fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbi buu la hadlaa, aw rabbuhu baynahu wa bayna qiblatihi, war qibladii adiga dhexdiinuu rabbi joogaan, rabbi baa macnaha maciyo khaasi wey. Falaa yabsuqanna fii qiblatihi, qibladiisi yaasan ku candhuuftufin, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi. Uma akhada, nabiga wuxuu soo qaaday calayhi asalaatu wasalaam darafa ridaa'ihi, go-iisa koro daraftiisuu soo qaaday, fabasaqa fiihi, candhuuf buu ku tufay, waradda bacdahu calaa bacdin, maradii isku celceliyey si candhuufta ugu baabaada. Qaala, wuxuu yihi: ow yafcal haakada, ama sidaa ha sameeye. Baabu cidati alimaami annaasa fi itmaami asalaati wa dikri alqibla. Wuxuu baab yahay salaada marka la dhameeyey inuu imaamka dadka wacdiye ma dhacdaa wey, oo qibladana la sheega iyo qibladii arrin ku saabsan oo la sheegay. Xadiidku noo keena arki doonaa. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Almasri Altaniisi qaala akhbaranaa Maliku alimaam can Abi Zinaad, wa huwa Cabdullaahi bnu Dhakwaan Abu Zinaad, can Alacraj Cabdiraxmaan ibn Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal: hal tarawna qiblatii haahunaa, qibladii xagga inkaga sii jeeda, xagga u jeeda ma arkaysaan? Nacam wey. Fawallaahi maa yakfaa calaya, ma qarsoono, khushuucukum walaa rukuucukum, khushuucdiina igama qarsoono, qofkii khushuucsan iyo qofkii khushuuc laheen, rukuucdiina igama qarsoono, qofkii si fiican oo sax u rukuucay sida qofkii kale. Inii la araakum, waan idin arkayaa, min waraa'i dahrii, gadaashaydaan idinka arkayaa. Marka bal xadiid kale waa kii nabiga uu lahay sal alla alay wasalam, meelaha aas kala fogtihiin oo ka kala dhaqaaqsantihiin, shaydaankii sidii asagoo naylaha idaha ilmahoodii oo kale asagoo soo galgalayaan arkayaa. Marka waa maziya khaas oo Ilaahay nabigiisa uu siiyey sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix Abu Zakariya, xaafid faqiih kabiira wey. Qaala xadahanaa Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci, can Hilaal bni Caliyin, Hilaal ibni Abi Maymuun, Hilaal ibni Calina waa la yidhah, can Anas bni Malikin Abu Xamza anahu qaala: sallaa bina anabiyu sala allahu alayhi wasalama salaatan, nabiga alla salaad buuna dukinayey calayhi asalaatu wassalaam. Uma raqiya almimbara, mimbarkuu fuuli marka. Faqaala fi salaati, faqaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam fi salaati wa fi rukuuci, salaada dhexdeeda iyo rukuucu dhexdiisa wuxuu yihi asagoo ka warramaya: inii la araakum, waa idin arkayaa, min waraa'i, gadaashaydaan idin arkayaa, kamaa araakum, saan hadda idin arkaya markaa mimbarka saarna oon idinka soo horjeeda saan idin arkaya ayaa salaada iyo rukuucda ayaan idin arkayaa. Baabun hal yuqaalu masjidun masjidu bani fulan, masaajidda marka laga warramayo masjidkii ree hebel ma la leeyahay? Yacni qofkii masjidka dhisay ma lagu magacaabi karaa? Ama qofkii mathalan dadki ku dukanayeen oo bani fulan ma lagu magacaabi karaya? Wax dhibi ma lihin. Ayb, dabcan xaafid wuxuu leeyahy meeshaan soo naqliyey dadka fuqahada intaan garanaya, Ibraahim Annakaci ayaan arrintaas karaahiyadeeda ka arkay buu leeyahay, qof kale muusan ka soo naqlinin. Wuxuu yihi asaga: wa ana almasaajida lilah, masjid bani fulan iyo masjid fulan iyo wax jira mahayn buu leeyahay, laakiin in la dhihi kara ayuu noo soo arooriyey Imaam Albukhaari raximah llah, haddii macno kale loola jeedin oo dadkii aan macna ilin idaafada macaani fara badan bay keentaa. Markaa tiraa aljullu lilfaras, ma faraskaa iska lih kooraha? Ma lihin, macnaha ikhtisaas un wey.
In la saari jiray kaas. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi Almasri qaala akhbaranaa Malik alimaam can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, saabaqa waa tartansiiyey bayna alkhayli fardihii dhexdooda yas tartansiiyey, allatii khayl fardihii udmirat midmaar lagu sameeyey min alxafyaa'i laga bilaabo, wa amaduhaa yoolkeedana wuxuu ahay haniyat lwadaac, meesha haniyat lwadaac la yidhaah. Alkhayl almudamara waxa weeye farda inta la daajiyey markay cayilaan oo noolaadaan xoogaha la gaajaysiinayo, daash la gelinayo oo maaragtay cuntada loo yaraynayo. Faraska waa buuran yahay, calooshana way ka yaraatay, muddaa wax yar la siina marka waana noole, jirkiisana waa dhisan yahay, calool buuranna ma qabo, orod ka reebin. Marka la orodsiiyo faraska noocaasa waxaa weeye fardaha asaa ugu dheeraynaya. Marka khayl mudamara ayaa la yidhaha. Alyawm almidmaar waqadan, xadiidka Ali ma xasuustiin? Fardihii markay mudmarada laheed, farda la tababari wey oo dagaal loo tababariyo orod. Fardaha mudamarada ah waxaa weeye masaafa xafyaa meesha la yidhaha laga bilaaba ilaa haniyat alwadaac 5 kilomitr meelahaas ay ahayd, sida ay culimada sheegeen inta u dhexaysa waa yani 5 mayl miya? 5 mayl, 5 kilomitr maa 5 mayl, 5 mayl waa badan tahay, yani 5 mayl mise waa 5 kilo, 3 mayl bay ahayd oo 5 kilomitr. Almuhim sidaas oo kale. Wasaabaqa wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli fardihii dhexdooda alatii lam tudamar, fardihii aan mudmaro laga dhigin oon la tababarin, min athaniyati haniyat alwadaac ilaa masjidi Bani Zureeq. Maxal shaahid halkan wey, Bani Zureeq masjidkoodii ay ku dukanayeen. Marka masjidka Bani Zureeqa iskale looma jeeda, nin walba ku dukan karaaye, laakiin ayagaa ku dukanayeen oo meesha deganaayeen oo loo yaqaana masjidka Bani Zureeq. Inta u dhexaysa hal mayl camal ay ahayd. Marka fardaha oo hayru mudamarada hal mayl camala lagu tartansiinay, kuwan kalena yani ugu yaraan 3 mayl ama 5 mayl meelahaas ayaa lagu tartansiinay. Wa ana Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahay fii man saabaqa bihaa, fardaha dadka tartanka u galay oo fardaha ku orotamay ayaa iska mid ahaa ragga hadday jihaad baa meesha looga orotamay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: baabu lqismati wa tacliiqi alqinwi fi lmasjid. Masjidka oo qinwi lagu xira iyo dadkii wax la siinay meel loo qeybinhayey, arrin caynkaas unbuu ka hadlaya. Laga yaaba qismada maba ku baraarugin. Qinwiga waxa weeye asxaabu sufa masjidka joogeen, dad xira oo dalabatulcilmi ah oo adyaaf almuslimiina ayaa masjidka joogeen oo fuqara ah. Marka nabigu wuxuu faray sal alla alay wasalam dadka in meesha timir loo keeno, meelaha looga xiro ayuu nabiga faray, ninkii kari karaba. Marka dadka timir bay keenayeen masjidka meel kamid ah, iyagoo iska jiifana lagu xiraa, si aasan qofna ugu mana sheeganin oo un khayrka uu gaaro qofkan ajarkiisa uu leeyahay. Sadaqadan hadda marka la qariyay, in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraaa fa huwa khayrun lakum. Qofkii ajaran ilaah agtiisa ka doonayo dan kale lahayn, bahasha inuu qariyo ayay ku khayr badan tahay. Marka qinwigaas, yani qinwiga waa cidqiga oo la xiraayo laanta timirta ku taal. Annaga maliiqadaan naqaano, taas noogu sahlanedi, laanta la soo gooyey mise reewajeerna oo nagu jiraan. Ayib. Qaala Abu Cabdillah alimaam Albukhaari: alqinwu alcidqu, waa laanta oo miraheeda ay ku yeelaan. Walithnaanina qinwaani ayaa laleeyahy. Qin waa mid, qinwaan waa laba, waljamaacatu ayضa qinwaanun, mithl sinwin wa sinwaan. Waa garanaysaan, Qur-aankana waa ku garanaysaan. Wa qaala Ibraahim, Ibraahimkan Ibraahim ibnu Dahmaas saas muu yihi Dahmaan can Cabdilcaziiz ibni Suhayb. Calaa ayati xaal waa xadiid mucallaqa. Cabdilcaziiz ibni Suhayb in badan aan soo maran Albunani, can Anasin, Anas ibni Malik, anahu qaal: utiya الnabiyu sala allahu alayhi wasalama bimaalin min albaxrayn. Qismadii way marka Xoolaha la qaybinayey ana wuxuu leeyahay nabiga ayaa waxaa loo keenay xoolo Baxrayn laga keenay. Xoolo aad u badan bay ahaayeen, xoolaha ugu badan oo ugu horreeya nabiga loo keenay ay ahaayeen Baxrayn laga keenay. Kuwa ka dambe sanad walbana waa la keeni jiray. Walidalik waa kii dad u ballan qaado yidhi idaa jaa maalu lbaxrayn, waxaa waaye gacmahan saas kugu dhihi doona on kuu xaafin doonaa. Intuu nin ku yidhi nabiga intaas ba imaadina la oofsaday sala allahu alayhi wasalam. Ninkii nabiga ilaahay waxuu ugu ballan qaaday ha ii imaado, waa kii Abubakar lahaa oo dadku imaadeen wixiis nabigu ballan qaaday kulli uu wada siinayey. Kan laakiin nabiga oo noolaad imaaday, Calaa ibn Alxadrami waa kii loo diray. Marka dad baa ka soo qaadayeen jizyadii iyo maal Baxrayn. Utiya nabiyu sal allahu alayh wasalam, kan warka waxaa laga yaabaa maalkii oo Abu Cubayda keenay inuu yahay. Utiya nabiyu sal allahu alay wasalam bimaalin min albaxrayn, faqaala nabigu wuxuu yidhi unhuruuhu fi lmasjid, masjidka kushubuu yidhi xoolaha. Warqadahani waxaan ma jirna dee, lacagta waa dahar, dirham iyo dinaar, lacagta waa dirham iyo dinaar, masjidka dhiguu yidhi. Waxaa laga yaaba dhar iyo khayraad kalena inay ku jiraan. Wa kaana wuxuu ahay akthara maalin utiya bihi rasuulu llah, xoolo nabiga loo keenay sala allahu alay wasalam xoolaha ugu badan bay ahaayeen. Fakharaja rasuulu llah, rasuulka alla waa soo baxay sala allahu alayhi wasalam ila asalaati, salaadii buu u soo baxay, masjidkuu salaadii u imaaday, xoolihina masjidkaa la dhigay. Walam yaltafit ilayhi, xoolihii saabu uma dayin, wax dan oo iska leeyahy mali maali walidunya wey, waxaa dan oo iga jira addunya. Falamaa qada asalaata, salaadii markuu dhammaystay calayhi waalihi asalaatu wassalaam, jaa'a waa imaaday calayhi asalaatu wassalaam, maalkii buu u imaaday. Fajalasa ilayhi, maalkii buu ag fadhiistay. Famaa kaana yaraa axadan, qof maheen kii arka ilaa acdaahu, waa siin jiri, xoogaa un baa loo cantoobin jiray qofkii meesha soo maraba. Id jaa'ahu waxa u imaaday Alcabaasu, Cabaas oo nabiga adeerkiisa ayaa u imaaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah acdinii, xoolaha wax iga sii buu yidhi. Fa inii aniga faadaytu waxaan furtay nafsii wa faadaytu Caqiilan, Caqiilna waan furtay. Yani wuxuu leeyahay maalintii Beder aniga iyo Caqiil baa nala soo qabtay. Markii nala soo qabtay dadkii fidyada waa tii dee xoolo badan lagu furtay soo maa. Marka maalintii deed Cabaas nin xoolo la waan jiray waxoogaa ganacsiga ku fiican. Marka wuxuu yidhi maalintii xoolahayga xoolo badan iga tageeni, anigana waan isfurtay, Caqiilna waan furtay. Caqiil yaa waye? Ibn Abi Taalib oo walaalkiis uu dhalay waan furtay, xoolaha xoolo fiican iga sii buu yidhi, maaragtay kaalmaha xoolihii aan bixi darteed. Inii faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan, Caqiilna waan furtay. Faqaala sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi khud qaada, hay waa kaas ka xoolaha xoolo ka qaadaa la yidhi. Faxathaa fii thawbihi, maraduu ku xaabsaday. Uma dahaba ay araada wuxuu doonay yuqiluhu inuu kor u qaadayo, falam yastadic. Xoolihii uu go' ku shubtay waxaa way kor uu qaadi waayey Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, alla rasuulkiisiiyow, umur far bacdahum barkood yarfacuhu ilaya, xoolaha maradan qof marada kor iigu soo qaada far buu yidhi, maarta ii soo qaaday. Umur far bacdahum dadka qaarkood yarfacuhu ilaya, way kor ha iigu soo qaaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam laa mayuu yidhi, ma lama jirto meesha qof aan farahay ma jirto, xoolaha ama qaada ama iska dhaaf, waa adeerkii. Qaala wuxuu yidhi farfachu anta calaya, waayo haddaad dad kale farayn adig kaale ii soo qaad ee kor igu soo qaaday dushii isaar. Farfaxu anta calaya. Qaala nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam laa mayuu yidhi, ma yeelayo. Ee wuxuu sameynaya ka xun yahayba nabiga sal allahu alay wasalam. Fanahara minhu, xoogaa buu ka daaday, ma qaadi kara sidaa qafla qaadaana ma lihin. Fanahara minhu, xoogaha buu ka daadiyey. Uma dahaba wuxuu doonay yuqilu inuu kor u qaaduu doonay. Faqaala wuxuu waa qaadi way haddana weli. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah umur bacdahum barkood far dadka yarfacuhu ilaya, yarfachu ilay calaya, dushaa ii soo saaray. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa mayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi farfaxu anta calaya, waayo adiga ii soo qaad. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa mayuu yidhi. Fanahara minhu, haddana waa iska daaday. Uma ixtamalahu, markaas xambaartay haddaas qaatay marka. Fa alqaahu calaa kaahilihi, tunkuu saartay, kaahilka waa tunkiisa. Uma indalaqa, waa la tagay, xoolihii buu la tagay. Famaa zaala rasuulu llah, Rasuulka Ilaahay kama zuulin sala Allahu alayhi wasalam yutbicuhu basarahu, ishiis inuu raacinayo, xataa khafiya calayna, ilaa Cabaas uu naga qarsooma, cajaban min xirsihi, asagoo nabiga la yaaban dadaalkiis iyo xoolaha siduu ugu, waxaan waa iska adduunya, siduu uu dadaalka uu qabay iyo siduu xoolaha ugu dadaalahay ayaas nabiga la yaabay sala Allahu alayhi wasalam. Nin akhyaaraha wuxuu ii sheegayey xoogaa dhar oo hudheya yaa magaalada aan joogna imaaday buu yiri, oo sheekha markaas iiga warramaya waa nin Soomaali ah oo kolley haddii la sheega la garanayo, lakin hadda inaan sheega waxba dan kuma jirto. Marka magaaladii aan joogay sheekha howl mas-uul waxaas ka ahay howl hay'ada iyo wax sidaas ayaa xoogaa dhar hudhey waxbaa la keenay buu yiri. Nin oo dadkii magaalada ka mid ah ayaa waxaas maqlay hebel buu yidhi, ayaa maaragtay waxaas maqlay dharkaasa meesha lagu qaybina, asagoo orday oo dhididsan ayuu imaaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi buu yidhi, niyahow nafaas ma haye, gawaari baa ii taagan oon dejinaay, maaragtay gawaaridaasaan degsanaay, dharkaan qeybtayda ii reeb, waan islaamay, waa orday buu yidhi. Yacni nin gaari iyo laba gaari loori u raran yihiin oo u taagan yihiin, haddana hudhay masaakiin loo keeni usoo ordayooli maaragtay soo un sida ka daran maayo. Yani waxaa way iska badan yihiin marka bani aadamka wax dharjinayo ma jiraan. Uma ixtamalahu faalqaahu calaa kaahilihi uma indalaqa, waa tagay. Famaa zaala rasuulu llah, rasuulka alle kama zuulin, yutbicuhu basarahu, arag inuu raacinayo, xataa khafiya calayna, ilaa asnaga qarsooma, cajaban min xirsihi, asagoo la yaaban liajli cajabin yani dadaalkiisa. Famaa qaama rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma istaagin, wa hama meeshaasna uu yeela minhaa xoolihii xaggooda dirhaman, hal shilin oo meesha yeela xoolood nabiga qaadanaya ma jirto. Muslimiintaasaa iskale, ayagaa loo keenay, qaybsaduu yidhi, waa qaatay, waa siiyey. Marka imaamka waxaa u banaan xoolahan inuu waa kuwaas qaybsada oo faraha kaga qaado. Inaha dowladaha waxba uma bixiyaan sooma, xoolaha waa un la jamciyaa, dana kalea loo jamciya. Subxaana Allah. Baabu man dacaa lidacaamin fi lmasjidi waman ajaaba ilayhi. Masjidka qof inta imaaday dadka cunto ugu yeera, dadkana ay ajiibaan iyo dad un ay ajiibaan, waxay noqotaba arrintaas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Manaa masjidka dee arrimihii masjidkaa weli lagu jiray. Qaala raximah llahu: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi Almasri qaala akhbaranaa Malik alimaam can Isxaaq bni Cabdillaahi. Man huwa Isxaaq ibni Cabdillaahi? Ibn Abi Dalxa. Isxaaq ibni Cabdillahi Anasa adeer u ah, macnaha Cabdullaahigaas iyo Anasa isku hooyaan. Can Isxaaq ibni Cabdillaahi anahu samica Anasan, Abu Xamza ayuu maqlay, qaala wuxuu yihi: wajadtu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay baan u imaaday, fi lmasjidi, nabiga oo masjidka jooga, macahu xaal ay la joogaan naasun dad. Faqumtu, waan dul istaagay. Faqaala lii, wuxuu yihi: arsalaka Abu Dalxa? Abu Dalxa miyaa kusoo diri? Arrintaa dee xadiidka dheeraay wey, waa garanaysaane. Abu Dalxa ayaa markii khandaqa la qoday ahayd, gaajo daran adiyadka haysa, rasuulka Ilaahay gaajada haysa, Ilaahay un ogyahay ayaas arkay. Marka ceesaan yar oo bowdga loogu joogtay ayaa intaas gowracay buu Umu Sulaym ku yidhi: kibis yarna noo dub. Rasuulka Ilaahay dhowr ruux wax aan lagu safri karin oo gaajo aan rasuulka Ilaahay ku arkay, aan bal dhowr ruuxii rasuulka Ilaahay u yeernay. Nabiga Ilaahay buu u imaaday, Anas waa lasoo diray. Markuu u imaaday oo Anas meesha soo istaagay, intaas Anas waxba sheegin, nabigu wuxuu ku yidhi: ma Abu Dalxa kusoo diri? Haa. Cunto miyuu kuu soo diri? Haa. Soo baxuu yihi, Abu Dalxa weli ma ii sameey. Xaalad adag wey. Maxalushaahidka intaas waa hadda Bukhaari, lakin xadiidka isagoo dheera insha Allahu tacaala imaadi doonaa, iyo qisadii iyo khandaq iyo wixii ku saabsan inaad imaadaan rajayn. Hadda masjidkii in dad looga soo yeero un wey. Ayib. Arsalaka Abu Dalxa? Qultu, waxaan idhi buu yihi: nacam. Faqaala wuxuu yihi: lidacaamna. Hadda arrintii caamaas ka dhigay nabiga marka banaanka public dadka dhexdooda, dadka waa gaajay tabaan leeyihiin. Qultu nacam aan idhi buu yidhi. Faqaala liman macahu, dadkii meesha joogeen buu ku yidhi: quumuu, soo istaagu yihi, Abu Dalxa weliima iin sameeyey. Cuntada waa tii barakowday, xadiidka waa garanaysaan. Fandalaqa, nabiga waa tagay, wandalaqtu bayna aydiihim, anna hortoodaan soo orday. Markii buu sheegay dee wixii dhacay way dhaceen. Baabu alqadaa'i wallicaani fi lmasjidi bayna alrijaali waannisaa. Masjidka maxkamadda in loo fadhiisto, rag iyo haween lagu kala bixiya, lagu kala xukumo wixii ku imaaday buu u baab yahay.
Iyo licaantan oo masjidka dhexdiisa lagu licaantama. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Muusa, waan soo marnay. Qaala akhbaranaa Cabdurazaaq alimaam Asancaani saaxibu lmusanaf, qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala akhbaranii ibnu Shihaabin, Moxamed ibni Muslim Azuhri, can Sahl bni Sacdin. Waxaa weeye waa saxaabigii jaliilka, aakhiru man maata min asaxaaba fi lmadiina, waan soo ogaanay. Ana rajula qaala: yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yihi: rasuulka Allow, ara'ayta rajulan, bal ka waran nin, wajada maca imra'atihi rajulan, naagtiisii iyadoo nin kale la jiro ugu imaaday, xaalkiisi maxaa lagu samayn? Ma ninkaad dilaa? Adinkana ma ninkaad dilaysaan? Mise xalka muxuu yahay? Ara'ayta, ka waran, rajulan nin, wajada uu imaaday, maca imra'atihi rajulan, nin kala, macnaha xumaan samaynaayo way, ayaqtuluhu, ma dilaa mise ma dilaayo? Oo ninkii ma dilaysaan mise muxuu markaatiboo doonanaa? Ninka waaba dantiisa waa gutay. Marka arrinta waa dheereede, xadiidka waa imaani doonaa insha Allah. Fatalaacanaa, labada nin waa lacaantameen, fi lmasjidi wa ana shaahidun. Intaa masjidka dhexdiisa xukunkan lagu ridaya oo dadka lagu kala bixinaya in way wax Bukhaari ugu dan leeyahay, xadiidka iyo axkaamtiisa baabkeedaas ku imaani doona, lacaan iyo wixii ku saabsan. Uma qaala raximah llah: baabun ida dakhala beytan yusallii xaythu shaa aw xaythu umira walaa yatajasas. Haddii guri uu soo galo, guri looga yeera inuu ku dukado iyo wax looga yeeraba, guriga inuu ku dukado qofka meeshuu doonu ku dukanaa, mise meeshii la faro meeshaan igu dukan la uu ku dukanaa, sidaanu samaynaa. Ayib, tajasusna ma samaynaayo, hayra naadiriina inaahu meesha waa ku jirtaa, soo maa? Laa tadkhuluu buyuuta annabiy ilaa an yudana lakum ilaa dacaamin hayra naadiriina inaahu walaakin idaa duciitum fadkhuluu faidaa dacimtum, danihiina markaad dhamaysataan baxa. Ayib, arrintaa wixii ku saabsan buu u baab yahay. Walaa yatajasas, macnaha guriga iyo wixii yeeli waxaas ma firfiirina, ma raadinay iyo guriga duleeladiisii. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnab Alqacnabi, qaala xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin ibn Ibraahim ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can ibni Shihaabin Azuhri, can Maxamuud ibn Rabiic, saxaabigii min aakhiri asaxaabati mowtan, can Citbaan ibni Malikin. Wiil yar buu ahay, waan soo ogaanay, soomahayn? Asagoo nabiga wejigiisa candhuuf biyo ceel intuu ka badi uu ku tufayo waan soo marnay. Citbaan ibni Malikin ahlu Badr, ana anabiya sal alla alay slam ataahu fii manzilihi. Arrinta intaas nabiga manzilka imaadin, Citbaan qoladii aas ka dhashay ayuu imaam u ahay masjidkooda. Xoogaha indhahana waa ka yara xanuunsado, indhihiisaa daciif noqdeen. Nabigu u imaado, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay oo masjidka dadkayga aan ka dukinaya aniga dhexdayna waadi baa ku yeel, roobab hadday imaadaanna meelaan mara mali, waxaan rabaa meel masjid gurigayga meelaan ku dukadoon masjid ka dhigta inaad iiga samaysid, oon markii aan meeshaas aadi karin. Marka qofka markii uusan masjidka aadi karin oo roob jira ama maaragtay wax un khatar ay jiraan, gurigiis uu ku dukanayo, wax dhib ma lihin. Arrintaanuu nabigu ugu yeeray Citbaan, ana anabiya sal allahu alay wasalam ataahu fii manzili, gurigii marka Citbaan buu imaaday. Faqaala, wuxuu yihi nabiga sal alla alay slam: ayna tuxibu, intee baad jeceshahay, an usaliya laka min beytika? Ilan waxaa nabiga danta ugu yeerayba ninkan waxay ahayd inuu masjidka ugu duko, guriga ugu dukada, meeluu masjid ka dhigta. Cunto wuu samayn doonaa, laakiin markuu soo galay salaaduu ku bilaabay. Laakiin nabiga markuu cunto looga yeedhay ood guriga tagay, cuntadii buu cunay, markaas kadib baas guriga ugu dukaday dadkii oo si ay Ilaahay guriga ugu barakeeya sala allahu alayhi wasalam. Ayna tuxibu an usaliya laka min beytik? Qaala, wuxuu yihi: faashartu lahu ilaa makaanin, meel baan u ishaaray. Fakabara anabiyu sal alla alay slam, nabiga Ilaahay salaad buu galay oo takbiirsaday. Wa safafnaa khalfahu, annagana gadaashiisaan safanay. Fasallaa ragcatayni, barqin baa yaheed. Marka salaada naafilada oo mutlaqada ama duxada oo kale oo salaadaha asalka aan jamaaco loo jidaynin, jamaacadaas ku dukato wax dhib oo ka imaanay. Nin meeshaan laba ragcoo duhur dukanayo raatiba inaad la dukato oo isku xirata wax maanica ma jiraan. Fasallaa rakca wasafafnaa khalfahu fasallaa rakcatayn. Baabu lmasaajidi fi lbuyuut, guryaha dhexdooda in masaajid laga samaysto xaalkeedu baab yahay. Nabigu waa faray sal alla alay slam, xadiis badanaa ku imaaday, kanaaba ka mid a xadiidka laftiisa.
Wasala Albaraau bnu Caazibin fii masjidihi fii daarihi jamaacatan. Baraa ibnu Caazib masjid oos gurigiisa ka dhistay ayaa jamaaco ku dukaday. Arrintaa kole fiqi badan umaan akrinin, fuqaha badan qada hadalkooda, laakiin alimaam Alqurdubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay masaajida guryaha laga dhis ma xukmulmasjid ay yeelanayeen mise xukmulmasjid ma qabaan? Wuxuu leeyahay haddii masjidka uu yahay masjid maftuuxa oo dadka dhan ku dukanayeen oo qof gooni looga reebayo aasan jirin oo meel dadka u furan aas yahay, fa huwa masjid, axkaamtiisa axkaamulmasjid way. Haddii uu yahay meel oo maaragtay ninkii la rabo moga isti'daan moga si kale lagu soo gala aa jirin oo ninkii la rabo on la gelinayo, ninka kalena iska joogaya, laysa lahu xukmu lmasjid. Sidaas uu u kala saaray Imaam Alqurdubi. Man yuwaafiquhu waman yukhaalifuhu laa tasalunii can dalik wama hiya aladila. Ayib, qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Saciid bnu Cufayr, Saciid ibn Kathiir ibn Cufayr oon soo marnay maro badan, Abu Cuthmaan Almasri. Qaala xadathanii Leyth bna Sacd Alfahmi Alfaqih, qaala xadathanii Cuqayl bna Khalid Alayli, can ibni Shihaabin Alzuhri, qaala akhbaranii Maxmuud bn Rabiic Alansaari ana Citbaana bna Malikin, saxaabigaas oo Citbaan ah, wa huwa min asxaabi rasuuli illah, asxaabta magacyadoodii waxay kala yihiin bara rasuulka Ilaahay asxaabtiisoo ka mid ahay horta, miman shahida Badran. Citbaan ibni Malik ahlu Baderna waa ka mid. Ahlu Bader de soo dadku fadliga badnaay maaha. Miman shahida Badran min alansaar, dadka reer Ansaar oo Bader xaadireen ayuu ka mid ahay Citbaan ibni Malik. Annahu ataa rasuula Allah, rasuulka Allah ayaa su imaaday sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yihi Citbaan: yaa rasuula Allah. Marka xadiidkii kii hore waa gaabnay, kanas kaamil si fiican asugu keenay. Rasuulka Allow, qad ankartu basarii, araggayga ayaan inkiray, xoogaa waa iga daciif. Wa ana usallii liqowmi, dadkaygana anigaa dukiya. Fa idaa kaanat ilamdaaru, roobabka markay yimaadaan, saala alwaadi, waadigii baa soconaya, macnaha biyihii waadigaa soconaya, aladii beynii wa baynahum, aniga ayaga waadigii noo dhexeey biyas keena meel la mara mali, anna indhahayga waa iska daciif. Lam astadic, ma awoodin markaas ayada ah, markaas waadiga socda, an aatiya masjidahum, masjidkooda inaan imaado ma imaadi karayo, inaan imaado ma awoodi karayo, oo fa usalliya bihim, aan dukuya, suuragal iima noqonaysa markaas roob imaado, indhahaygana waa daciif. Wawadidtu, waxaan jeclahay, yaa rasuula Allah, annaka ta'tiinii, inaas ii imaani laheed, oo fa tusalliya fii beytii, gurigayga aad ku dukun laheed. Barakaysi oo macnaha nabiga Ilaahay uu barakaystay meeshuu ku dukaday iyo qiblada meesha uu nabiga qaabilay, maxaa la isku dukaday, qibladina waa meeshaas iyada waa ku xadidmi. Oo fa attakhidahu musallan, musalla aan ka yeeshay, meel aan ku dukado aan ka dhigto. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Citbaan, wuxuu yidhi: faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka Allah Citbaan wuxuu ku yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: saafcalu in shaa Allah, haddii aan la yidhaho waan falaya, waan ku imaanayaa buu yidhi. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: faqadaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay waa soo kalahay sal alla alay wasalam, iyo wa Abubakrin, Abubakr yaa la socda. Xiina irtafaca annahaaru, maalintii markay kor noqotay, xoogaa barqinka la joogo, ayaa rasuulkii Abubakar ay imaadeen buu yidhi. Faista'dana rasuulu llah, rasuulka Allah idin buu weydiistay sala allahu alayhi wasalam. Faadintu lahu, waanu idmay buu yidhi inuu soo gala. Falam yajlis, ma fadhiisanin, xataa dakhala albeyta, ilaa as guriga ka soo gala. Uma qaala, wuxuu yidhi guriga markuu soo galay: ayna tuxibu an usaliya min beytik? Ilan wax looga yarim intaasay ahayd meel uu ku dukado, inteen inan kugu dukada jeceshahay buu yidhi. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray, ilaa naaxiyatin min albeyt, dhinacoo guriga ka mid a, jiha guriga ka mid ah ayaan idhi meeshaan iigu duka rasuulka Ilaahayow. Faqaama rasuulu llah, rasuulka Allah waa istaagay sala allahu alay wasalam, fakabara, waa takbiirsaday. Faqumnaa, annagana waan istaagnay. Fasafanaa, waana safay, gadaashiisa ayaan safanay oosna safay nabiga. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu nabiga dukaday sala allahu alayhi wasalam. Uma sallama, salaadii buu dhameeyey oo iska baxay. Qaala, wuxuu yidhi Citbaan: waxabasnaahu, nabiga Ilaahay waan xabaasnay, waan reebnay, macnaa xabsi oo macno dhiba maaha, joog baan dhahnay. Calaa khasiiratin sanacnaaha lahu, khasiira cunto wey nooc ka mid ah, waa un kibis iyo hilib iyo wax laisku karin. Waxay leeyihin hilibka inta la yareero si oodkaca loo jarjara ayaa biyo badan lagu shubo oo la karina, markas karoo la ogaado ayaa waxaa lagu shubaa daqiiq. Daqiiqaas marka lagu shubo, marka waxay noqoni hilibkii Iyo khubsigii oo isku dhex jiro, isku samaadsan ayay noqoni. Marka dee waxaa waaye alkhubsu maca alaxmi sayid dacaam, soo maha de kaas wey. Ayib, waxabasnaahu calaa khasiiratin, khasiiradaas ayaan u xabaasnay nabiga, waan reebnay, sanacnaaha lahu, aan u samaynay. Qaala wuxuu yidhi: fathaaba fi lbeyti, guriga waxaa kusoo ijtimaacay oo kusoo kulmay rijaalu min ahli daar, dad oo xaafadii ka mid ayaa imaadeen, dawuu cadadin, tiri u saaxiba. Rasuulka Ilaahay baa imaaday haddii la maqlay. Marka rasuulka Ilaahay in lala kulmaad nin walba doonaa, waa la imaaday in la barakaysta, in cilmi laga faa'iidaysta, waa lasoo kulmay. Fathaaba fi lbeyti, guriga waxaa kusoo kulmay rijaalu min ahli daari, rag oo dadkii xaafadda ah, dawuu cadadin, tiri u saaxiba. Faijtamacuu, way soo kulmeen. Faqaala qaa'ilu minhum, dadka de waa lais wareysanaa oo hebel aawi oo xaaladii ka warramaa laisleeyahy. Markii laisu yimaado, nin baa wuxuu yidhi: ayna Malik ibnu Dukshun aw ibnu Dukshun? Dukhayshin iyo Dukshun labada waa la yidhi, Dukhaysh Dukshumna waa la yidhaha. Miim nin miim ina waa isu dhow yihiin de. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, aadan aan leenahay, sooma aadan daalkina daalan u bedelnay. Nacam sheekh, nacam, qalin iyo qalam, qalam iyo qalam, yani waa badan tahay arrintaas. Marka miinka iyo nuunka in laisku bedelo in badan bay dhacdaa, ba'dana waa kasii daranta, been iyo meyn, sidaas oo kale. Ayib, ninkaas aawi? Faqaala bacduhum, waxay yidheen: dalika munaafiqun, ninkaas waa munaafiq baa yidheen. Dad baa hadlay. Laa yuxibu Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ma jecla, rasuulka Ilahay uma imaanaya, marka waa munaafiqaa yidheen ninkaas. Subxaana Allah, ninkan waxaa leeyihiin culamo badan, waxay leeyihiin ahlu Badar weeye, saa ay dad leeyihiin bani aadamka mogta, laakiin xoogaan wixii ka arkeen ay sheegayeen. Faqaala sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqul dalik, ha dhihin hadalkaas. Alaa tara, ilan qofka hadduu hadal xun qof mu'mina ku sheega waa laga radiyaa. Alaa taraahu, miyaadan arkin, qad qaala, asagoo yihi laa ilaaha ila Allah, yuriidu bidalika wajha Allah, asagoo Ilahay dartiis u dhahay. Dadka Ilahay dartiis inuu yihi kalamaan kala naqaana annaga. Ilahay dartiis asagoo laa ilaaha ila Allahu le, soo maadan arkin? Qaala wuxuu yihi ninkii hadlay: Allah warasuulu aclam. Horta Ilahay rasuulkiisa og buu yidhi in Ilahay dartiisa kelimada u leeyihin kale. Qaala wuxuu yidhi: fa inaa naraa, annaga waan arkaynaa, wajhahu ay tawajuhahu, jihaysigiisa, iyo wa nasiixatahu, naseexayntiisa, dadka asla jiro oo had iyo jeer un u jihaysanaya oo ku dhex dhaqan yahay, ila almunaafiqiin, munaafiqiin baan ku aragnaa. Marka kuwa munaafiqiinta ubaas la socdaa had iyo jeer, annaga wax kale kuma aragna in laa ilaha illa dhabkatayn kalena war umaayin, cudurdaar inuu leeyahay dhici karta. Qaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha qad xarama cala annaar, Ilaahay naar wuxuu ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allah, kelimadan qof ku hadlay, yabtaqii bidalika wajha Allah, Ilahay wejigiisa asoo ku raadinaya kelimadan qofka ku hadla, Ilahay naar waa ka xarimay. Ikhwaani, naar Ilahay waa ka xarimay qofkii kelimadan u dambaysa miya? Ma qofkii asagoo tawba keenay oo wixii kale ka tawba keenay kelimadan ku hadla miyaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa naar laguma waarinayo miyaa loola jeedaa? Laakiin waxaan yaqiin uhubnaa oo axaadiista nabiga oo mutawaatirka aan ka aragnay dad ahlu laa ilaaha ila Allahu ah inay naar galayeen, haddana laga soo bixin doona, waa arrin mutawaatir ah. Laakiin insha Allah kuma waarayiin, axaadiistaas iyo keyrkoodba wayna tusinaysaa. Marka Ilaahay naar waa ka xarimay, inuu ku waaraas ka xarimay miya, mise waa qofkii laa ilaha illa hu kelimada ugu dambaysa? Ilahay baa garanaya. Faina ayib, laa ila yabtagii bidalika wajha Allah. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: uma sa'altu Lxusayna bna Moxamed Alansaari baan weydiiyey, wa huwa axadu Bani Salim, Bani Salim ibni Cawf, wa huwa min saraatihim, siidyaalkooduna ka mid ahay, can xadiidi Maxmuud ibn Rabiic baan weydiiyey, fasadaqahu bidalika. Zuhri wuxuu leeyahay ninkaasaan xadiidka weydiiyey, waana u rumeeyey, oo Maxmuud ibn Rabiic siduu u sheegay ayaas ugu rumeeyey buu yihi, asagana arrinta inuu joogay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.